Kaashkaan macaanta badan aan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa.
Noocaan haddaa nagala bedeli waaye, ganacsataan leenahay, suuqleeyaan leenahay, haddaa nagala bedeli waaye, wixii dhaca nagulama eedaayo. Biris waxna muddo horadaan qadina, jid walbaa xirayna.
Kistina haddii nagala celi ha dhammaadaana maho, maantaa nooga dambaysa, waa dhammaanay anugu.
Soomaali baan nahay, ama lacagta calanka Ameerikaanka aan qaadanno oo aan nalagu ogaado, ama lacagtanada ha naloo daayo.
Cunug yaraa lasoo diraya, waxaa la leeyahay yacni maaragtay 2000 oo kaniini noo soo gad. Cunugii taleefon looma soo dhiibi karo, mana tuur yaqaano.
Lacagta iyadoo saan hadda gacanta loogu hayo, waxay noo gasho ma leh. Hadda waa kana xaansho wax ma dhaanta hadda.
Sidaa madaxweynihii horaa nooga tegay, madaxweyne dambe lacag loonama soo saarin. Kistaynaa haysanay, kistina haddii nagala celi ha dhammaadaana maho, maantaa nooga dambaysa, waa dhammaanay anugu. Nolol nooma taallo. Kaashkaan macaanta badan aan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa.
Cabasho ka nahay oon ka cabanaynaa isbeddelka ku yimid shilinka Soomaaliga oo kaashka la yidhaah ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay, waxaan ku gada jirna qoryaha, waxaan ku gada jirna dhuxusha, waxaan ku gada jirna kobaha, waxaan ku gada jirna dharka, waxaan ku raaci jirna baabuurka. Midna waa nala ka diiday, mana laka qaadanaayo. Waan haysanaa, waxaan ku qabanaynana ma leh. Gurigow noo yaallaa, waa ka baahannahay. Masaakiintaa laga sii jiray 1000 shilin, masaakiintii 1000-kii shilin laga siin jiray ma qaadanayso, waxba uma qabanayso. 1000-ka shilin ayaan cabashada. Soomaaliya waxay lacag ka qabtaa 1000-kaa shilin. 1000-kii shilin oo aan lahaynna maanta isbeddelaa ku yimid. Dollarka annagu iskama lihin, ma ahin bangilayaal ma nihin, nooguma jirto halkii bangi lacagu nooguma jirto. Waxaan nahay dad masaakiina. Dhibaatada aan dareemaya waxay tahay kaashkii aan haystay oo aan dhowrka asbuuc wax ku gadanayay oo guriga i yaal aan ka baahana.
Waxaana soo bixiyey khiiradda noo yeelay lacagtii baa la diiday, lacagtii baa la diiday. Soomaaliya kaca, lacagta haddaa la diiday, calanka waa diidaynaa. Lacagtii calanka waa soo socda, Lacagta haddaa la diido, calanka waa diidaynaa.
waa diidaynaa.
Jaala madaxweyne ogaaw, jaala madaxweyne ogaaw, guddoomiye Muungaab ogaaw, lacagta haddaa la diido, calanka Soomaaliya waa diidaynaa. Haddaana lacagta la qaadanin, calanka Soomaaliya waa gubaynaa.
Ha gubin, ha gubin, ha gubin.
Gubaynaa calanka Soomaaliya. Lacagta hala qaato, lacagta hala qaato. Dadnimada waa Soomaaliya, lacagtaa lagu yaqaanaa. Dad waxaa lagu yaqaanaa lacagta.
Markii kaashkun usadayni nin faylanaytu wal gardaanka hadin walba manin gadamoy. Iska fadhiin sida heraadi unun soo dheelmin miiska lan soro. Kaashka inana nin socoro rabnana, kaashka ina reew maba rabnaba.
Lacagtan kaashka waa nagula diidi. Lacagihii shalay suuqa aan ka qaadnay ganacsatadii oo dhan waa inaan ka qaadnay lacagta dukaamada aan la aadna, waa nagala diiday. Wixii loogala diiday ilaa hadda ma naqaano. Noocaan haddaa nagala bedeli waaye, ganacsataan leenahay, suuqleeyaan leenahay, haddaa nagala bedeli waaye, wixii dhaca nagulama eedaayo. Biris waxna muddo horadaan qadina, jid walbaa xirayna. Saaka garcaddaa bariis noogala kari. Meeshii qudaarka adeegana hilibka waa nagala diiday, qudaarta waa nagala diiday, caanihii waa nagala diiday, bariiskoo qalayla baastaa xaafadda noo yeel ma garad. Wixii iidaanoo isticmaali lahayn dhan waa eber. Cajiinkii kunka ahayn, kunkii saaka cajiinka inaaga canjeer ku qasan lahaayeen waa la diiday. Nolosha noo taalla maxay? Dowladda waxaan ugu baaqaa si deg deg inay ugu soo jawaabdo, si deg deg oo weliba taxgelin ay ugu soo jawaabdo. Hadday ka soo jawaabi waysa, wixii dhacay nagulama eeday, shacab baana dadweynaana.
Dollar ma rabna annaga. Kaashka aad ujeeda hilibaan ku geyni, waa nagula soo diiday. Ha noogala qabto, mana namarto, mana nama dollar wax liira hawada u socdo ma naqaano.
Soomaali baan nahay, ama lacagta calanka Ameerikaanka aan qaadanno oo aan nalagu ogaado, ama lacagtanada ha naloo daayo. Soomaali muwaadin ahaano.
Marka annaga waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa in shilinka Soomaaliga qiimuhu annaga nooleeyahay. Annaga haaf Maraykan ma nihin, Soomaali baan nahay. Haddii shilinka Soomaaliga la diidana, waxay ka turjumaysaa in calanka Soomaaliga la diiday. Waxaan qaadanayno oo maaragtay na anfacayana maaha. Waxaan codsanaynaa in shilinka Soomaaliga geyiga Soomaaliyeed uu ka hirgalaa. Shalayaan maaragtay ugu soo gaaray xaafadan, wax badanoo wareeraa imaanaya, waayo yacni maaragtay cunug yaraa lasoo diraya, waxaa la leeyahay yacni maaragtay 2000 oo kaniini noo soo gad. Cunugii taleefon looma soo dhiibi karo, mana tuur yaqaano. Qofka guriga joogana waxa waaye kii maxaa le nambarkaaga inuusan haynaa laga yaabaa. Marka caqabado fara badanaa imaanayo oo ummadda ku gadaaman.
Marka xalna saan uma aragno.
Wallaahi aad iyo aad micnaha dhiba hadda ku qabnaanay oo EVC-gan waxaa noo roona lacagta kaashka. Wallahi haddeetaan xilligii awal saacadda markaa kaash qaadi jiray, saacaddan waxaa ahayd jiray lacag $40 ama iyo 400 oo adiga kaash. Lacagta kaashka barakee noo leedo, waxna waa ka sadaqaysays. Hadda wax la sadaqaysanayo male, macnaha kaash waxay noqotay 0.1 iyo 0.2 iyo ay noqotay. Annaga waxay nooga diidan yihiin macnaha kaalinta shidaalka. Waxaa oo hadalka ay noo tiri xalay in EVC lacagta nooga soo dhigo. Hadda annaga waxaa danta ay nagu kaliftay inaan 0.1 iyo 0.2 inaan qaadano. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay macnaha lacagtan haddii ay socon lacag fiican kale ina noola keeno. Lacagta iyadoo saan hadda gacanta loogu hayo waxay noo gasho ma leh. Hadda waa kana xaansho wax ma dhaanta. Hadda waa lacagtii dalkii oo macnaha kow aan macnaha aan aragnay, indhaha aan ku kala qaadnay. Kaashkeena noola soo celiyo, aan sidaan ku shaqaysana annaga aan
Haddaan nahay baabuurley, haddaan nahay kaash la'aan mana anfacayso. Astaanta qaranka dhan oo lagu sheegaana waxaa waaye waa lacagta Soomaaliga waaye. Maanta waxay la mid tahay lacagta Soomaaliya la tuuro, waxay la mid tahay calanka Soomaaliya oo dhulka lagu jiiday ay ka mid tahay. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed saan wax ka bedela inuu keeno, oo lacagtu waa dhamaatay, haddana ha dhamaatay, haddana aydiha haddana tabatin ugu sii dili, haddana dalkii afar oo ganacsataha see rabta ka yeelayso. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, saa in wax laga bedelo. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin waxaa waaye waa kaashkaasa lagu nool yahay. Kaash haddaan la arkin waxaa waaye dowlad maba jirtaba, dowlad la'aanay ka mid tahaba. Marka dowladda Soomaaliya intaas ka codsaynaa. Saaki waxaan qaadnaa wey dadku dhammaay oo guryaha iska wada jifteen, laamigay soo istaageen, kaash ma qaadaysaa? Maya, kaash ma qaadayaan. Aniga xalay 600 oo lacaga gurigay geey oo meel ii taal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.